Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay amar lagu laalayo sharcigii loo yaqaanay kafaala oo ka jiray dalalka Carabta, gaar ahaana dalka Sacuudiga. Go'aankan oo ay soo saartay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaasi waxay ku wargelisay in gebi ahaanba la mamnuucay addoonsiga qof shaqaale ah. Kafaalaqaadka oo ah nooc uu wakiil kaa noqonayo qofka aad u shaqaynayso ayaa ahaa addoonsi ka jiray dunida waagii madoobaa ee laga soo gudbay, kaasoo ahaa inuu qofku yeelan karo dad badan oo isaga hoos yimaada. Wuxuuna iminka qorshahan la mamnuucay ku dambeeyey dalalka Carabta. Waxaa la sheegay in kafaalaqaadku ka dhignaa in qofka maalqabeenka ah siduu doono ka yeelo haweenka iyo ragga oo uu qaarna ku xamaalan jiray, qaar kalena u galmoon jiray si ka baxsan shareecada iyo dhaqanka Islaamka. Dadkan addoonta ka ah dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, ayaa u badnaa qaaradaha Eshiya iyo Afrika, halka kuwa ka yimaada dalalka reer galbeedku ahaayeen duul la mid ah muwaadiniinta dalkaasi haddaanay kaba bursan, iyadoo la sheego inay dhacday qorshe nin sita dalkugalka Maraykanku ku kafaalo qaaday muwaadin u dhashay dalka Sri Lanka isagoo ku sugan dalka Sacuudiga. Kafaalaqaadka ayaa sidoo kale ahaa mid aadan u gudbi karin gobol kale oo Sacuudiga ku yaala ama aadan shaqo ka qaban karin, waxaana iminka loo fasaxay inuu qofku deegaanka uu doono ka xamaalan doono, isla markaana baaliqaadayn karo. Sharcigan waxaa ku dulmanaa hablaha guryaha ka shaqeeya, muruqmaalka dhismayaasha iyo wardiyaasha guryaha oo la kulmi jiray in lacagta dhididkooda la yska qaato, islamarkaana haddiiba ay isqabtaan loo shaqeeyaha laga caydhin jiray shaqada. Haddaba sharcigaasi wuxuu noqday kii u horreeyey ee laga hirgeliyo dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, waxaana uu shaqaalaha u noqday war ay ku diirsadeen oo ay ku doogsadeen. Dhowr gug ka hor, dalka Qatar ayaa sidoo kale shaqaalaha ka yimaada dalka Nigeria ku soo saaray sharci raadaqaajis ah oo ay kafaalaqaadka uga mamnuucayso. Dhinaca dalka Itoobiyana, daawade, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa gebi ahaanba sheegay inaanu dhanna u dhaqaaqi karin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo beryahanba fari ku godnayd. Wuxuu diiday inaanu u dhoofin dalalka dibadda, islamarkaana aanu qoobka gelin karin shirarka caalamiga ah, isagoo uu u sibir saaray inaanu laba tallaabo isdaba dhigi karin arrimo ku saabsan wixii ka soo baxay dagaalka Tigray ee waqooyiga Itoobiya awgeed. Waxaa la sheegayaa in iminka gurmud loogu jiro sidii loo bakta afuufi lahaa dad wixii ku liqaansan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaamada Tigray ee dhowaan cagta la mariyey. Dharaarahanba waxaa socotay rar xoog leh oo la gaadhsiinayo duulka reer Tigray ee ku darxumaysan dalka Suudaan iyo weliba darka jiifjiifa waqooyiga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku wuxuu khadka telefoonka ku tiigsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo u sheegay inuu la socdo xayiraadda uu saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin Kaabuul iyo magaalada Burco oo ku mataanoobay kiisaska mamnuuca heesaha iyo caweyska, Somaliland oo iyaduna furaysa ururada siyaasadda, dowladda Ingiriiska oo ku eedaysa Kenya inay ku murmayso bad aanay lahayn, dowladaha Israa'iil iyo Iiraan oo ula booca isugu tukubaya, kiiskii dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo si rasmi ah uga furmay magaalada Heeg. Daawadayaal, intaynaan u gudbin wararkaasi iyo warar kale oo inoo soo socda, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeegga Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*5665# 442 1901, qadarka lacageed iyo afar gees. *119*65 442 1901* qadarka lacageed afar gees. Jibriil wuxuu ku leeyahay, haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money Exchange. Magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan ayaa la sheegayaa inay hadda isu ekaadeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland, kadib markii laga mamnuucay hablaha inay ka heesaan meel fagaaro ah, sidoo kalena uu macalinka wax u dhigaya oo baro maadada muusiga. Wasaaradda ayaa amarkan soo saartay, waxaanay sheegtay in arrintan loo cuskaday in fagaaraha oo laga heesaa dhibaato ku yahay hablaha da'doodu ka yartahay 12 jir. Arrintani markii lasoo saaray, dadka reer Afghanistan waxay kaga qayliyeen islamarkaana kaga hortageen baraha bulshada, iyagoo soo qorayay "I am song" ama "waan heesi karaa". Waxaa ogeydeen sidoo kale in Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco, uu dhowaan fanteeyey caweysyada ka dhaca hoteelada, gaar ahaana hoteelka Isha Burco la bartilmaameysaday, taasoo si la mid ah tan magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan ay bulshadu uga falcelisay baraha bulshada. Labadan dhacdo ee mataanaha ka ah wakhtiga iyo waxa ay ku kala saabsan yihiin ayaa laga baqayaa inay xadhkaha goostaan, waxaana reer Burco leeyihiin waan caweynaynaa, halka reer Afghanistanna ku hadaaqayaan waanu heesi doonaa. Waxaa sidoo kale isu egin Kaabuul sheegtay in go'aankan mamnuucaya heesuhu yahay mid khatar gelin kara heshiis lala galo ururka Daalibaan, halka sidoo kale kuwa Burcana ay dadku ku sheegayaan waa iyaga yaalahoode inay yihiin shabaab aan hubsidan oo dhex kuutinaysa shacabka, welibana si farsamaysan. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna waxaa ka soo yeedhay in laga daayo badda Soomaalida mulbiska iyo muhobiska ay ku hayaan bidoodka iyo kafuur culista reer Kenya. Boqortooyada England waxay intaa ku biirisay in Nairobi doonayso inay dhogordhaanto biyaha iyo badda Soomaaliyeed, isla jeerkaasna ay ka soo gudubto xadkeeda. Wuxuu sheegay inaan waxaanay washaysigu wadaan ka hor imanayo xeerka carreedag uga yaala sohdimaha iyo xariiqa u kala qaydan dalalka, sidoo kalena aanay u cuntamayn beesha caalamka iyo dunida inteeda kale in lagu murmo meelaha u badhaxla dal kasta ama loo yaqaano inuu isagu mulkigiisa leeyahay. Ingiriiska ayaa sheegay sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wada, in waxaan bidoodku iska dhaaliciyeen yahay riyo iyo dhado arooryaad. Haddaba daawada, arrintani markii ay maxkamadda caalamiga ee Heeg gudaheeda ay gashay waxay ku keentay Kenya faagasho iyo dib u gurasho ay xaska dabada ku gelinayso, iyadoo miiska soo saartay marmarsiyo iyo cudurdaar ay dhallaanku garan karaan. Kenya waxay ka webisay inaan waxba uga soo naasacadayn dacwaddii baajeeriska ahayd ee ay gudbisay maxkamadda Heeg, isla jeerkaasna ay ku shirabaysay halka ay gaadhsiisan tahay awoodda Soomaaliyeed iyo meesha dunidu ka taagan tahay. Docda kale, dowladda Soomaaliya ayaa si islihi iyo ku-tiiqtiiqsi ah ugu xaragootay, iyadoo tamashlaynaysa ka qaybgalka dhegaysiga maxkamadda, tiyo aanay waxba ku keenin Soomaalida lacagta faraha badan ee lagu kiraystay garyaqaanada sharci ee u doodaya. Waxaa ogtihiin in Kenya oo ah dowlad la aqoonsan yahay, dhaqaalana leh, sidoo kalena calankeedu taagnaa 30 sano oo Soomaalidu waraaqaysay, ay misle tahli weyday inay kiishada baadhaan kadib markii ay miciinsadeen baroor iyo calaacal ay ka soo dirtay ceelka Nairobi. Daawadayaal, haddaynu isu janjarino dhinaca Bariga Dhexe, wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya inay isu dhinteen maraakiib ganacsi oo laga leeyahay Israa'iil iyo Iiraan. Xukuumadda Xasan Ruuxaani ayaa dusha u saartay markab uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan oo marayay Badda Cad, kaasi oo ay gantaal aan la arkayn la heshay Israa'iil. Tehraan waxa ay intaa ku dartay inaan meel kale looga iman markabkeeda shuf beelay. Waa lugta lugteedii. Waxaa kalgeel ka hor isaguna ubuucda lagaga soo riday biyaha dalka Cumaan gurgurshaakan oo kale ah oo ay lahayd Israa'iil, kaasoo safar madaxjeedisa ugu jihaysnaa dhinaca iyo dalka Singabuur, kadib xilli uu ka shiraacday xeebaha dalka Sacuudiga. Xilligaasi Yuhuuddu waxa ay ku eedeysay in Iiraan ka dambeysay, halka mas-uul u hadlay xukuumadda madaxweyne Ruuxaanina iska fogeeyey eedda la waldaaminayo. Ilaa hadda waxaa socda ugaarsiga maraakiibta ku kala abtirsada labadan dowladood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ogeydeen daawadayaal in labada dhinac ay baryahanba ula booca isugu tukubayeen, isla markaana ay dhex martay dhowr isfarasaaroo hore.
Gebagabadii, waxaa iminka kanuuniga timi xilligii ay isgacan gelin lahaayeen ama rubaha isdhigan lahaayeen labada dal, iyadoo dagaalkaasi isu bedelayo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku sidkan iyo Iiraan iyo Ruushka oo iyana mataana ah. Dhinaca kale, xukuumadda Joe Biden ayaa ka qaylisay saliidda ay dowladda uu hogaamiyo wadaadka Ayatullah Cali Khumeyni ay ku geliso tahriibta iyo dhumashada bariga fog, haba ugu bow dheeraado dalka Shiinuhuye. Maraykanku wuxuu sheegay inay dhaawac weyn ku tahay cunaqabatayntii la saaray dalka Iiraan, saliidda loola dhukusayana islamarkaana iibkeedu raallida ay ka yihiin dalalka bariga fog. Ugu dambayntii, daawade, golaha wakiilada ee Somaliland ee wakhtigiisu idlaaday ayaa soo saaray go'aan dabakeeri ah oo wax looga bedelayo xeerka doorashada ee Somaliland. Kadib muddo kal adhi ah, waa 7 caana maale, ayaa loo ballamay fadhiga wax lagaga gediyayo xeerkii hore uga yaalay doorashada, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Waxaa ka warqabtaan in loo xaydxaydinayo orodka iyo tartanka doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo isbarkan, taasi oo la sheegay in lagu gelayo xeerkii hore ugu yaalay dalka. Tallaabadani ayaa u eg mid naflacaari ah oo ay golahan sii qadhabaya ku doonayaan inay mushkilad hor leh dalka geliyaan, iyagoo caraabo ah si la mid ah tubtii xukuumaddii Daahir Riyaale. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in la doonayo kala shaki ku kala yimaada asxaabta gadowga wadahaya doorashada. Qorshahan ay u ballameen golaha wakiiladu wuxuu kaga cabaadiyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo siyaasiyadda madaxa bannaan, kuwaasi oo uga goojiyey sida geela dayrinka ah oo kale. Waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin oo yaabkeeda leh, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiinta ka hadlay xeergedigan goluhu ku yaaboohay siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo bartiisa Facebook kusoo xarxariiqay qoraal u dhignaa sidan: Aniga oo ixtiraam iyo maamuusba u haya guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaa yaab iyo ama kaag shacab weynaha iyo murashaxiinta ka tartamaya doorashada bisha Meey 2021 ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ku noqotay in xilligan la yidhaahdo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ayaa wax laga bedelaya. Haddii aanay ahayn fulo guul siyaasadeed oo asxaabta qaranka lagaga jeedinayo doorashada oo ay si wax ku ool ah saameyn ugu yeelanayso doorashada sanadkan, guddoomiye Baashe iyo guddidaasi waxay carqaladeyn kartaa doorashada, muran iyo isqabqabsi hor lehna way abuuri kartaa. Hawsha oo bilaabantay sharciga iyo xeerka lama bedelo ee ku talagalkii kasoo qaybgalayaasha iyo sidii loo bilaabay baa loo daayaa. Shacabweynaha Somaliland oo si weyn uga howlgalay xulidda iyo dhisidda murashaxiintana oo orod iyo adduunba ay ka galeen ma aqbali doonaan, buu yidhi, wax ka beddelka xeerkaas hadday doorashadan soo socoto khusayso ama ay saameyn ku yeelan karto. Tani way ka duwanaanaysaa, buu yidhi, khilaafyadii hore ee doorashooyinka, waxaanay dalka ku abuuri kartaa xaalad khalkhal, jahwareer iyo dhibaato keenta. Doorashadii oo 2 bilood ka hadhay wax ka bedel xeer looma fadhiyin, waxaanay u muuqan kartaa, buu yidhi, hal diidaysaa geed ay ku xaqato ma weydo iyo ku talagal in aanay doorashadu sidii ay dadweynuhu naawilayeen u dhicin. Waxaan guddoomiye Baashe iyo madaxweyne Biixi kula talinayaa, buu yidhi, in arrinkaa halkaa ay ku joojiyaan, doorashaduna dhib iyo isqabqabsi la'aan inoogu dhacdo. Wabilaahi towfiiq. Bender waxaasaa yaalay xoolo iibkood lama ammaanayn, gaaliya camalkeed kama warranno. War roob haddaan sheegi lahayn maba cusbaan, jilaalla kaldabeedu maraya iyo habaraadhi intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.